Dabada qaybtan, qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada waa November 15-keedii waa 2021. Ku bilaabay isla markaan ugu horreysay daawadayaasha qiimaha leh qaybtii saddexaad wararkii gaan ka gan caalamka oo dhan ee daawadayaasha qiimaha leh ee qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dalka Britain ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Britania Boris Johnson waxay ku baaqeen in uu gebi ahaanba uu joojiyo barnaamijka la socoshada shirkadda loo yaqaano The Gulf States ee ayagu ah koox la shaqaysata dalalka Carabta, islamarkaana bar saldhigeedu uu yahay magaalada London, kadib markii bay tidhi la ogaaday in barnaamijka Pegasus ee shirkadda NSO Group loo yaqaano ee Israel ay isticmaaleen. Shirkadan ayaa laga mamnuucay haatan dalka Mareykanka kadib markii lagu ogaaday basaasid aada u xoog oo foolxun. Mid ka mid ah xubnaha oo xisbiga Liberal Democratic ee gaar ahaan waaxda Foreign Affairs ee dalkaasi and International Development oo la yiraahdo afhayeen u hadashay oo la yiraahdo Layla Moran ayaa sheegtay in dowladda UK laga doonayay inay gebi ahaanba joojiso barnaamijka loo yaqaano ama kooxda loo yaqaano hay-adda la yiraahdo The Gulf Strategy Fund, oo ay sheegtay inay tahay program gebi ahaanba kharbudaya waxa ay ku tilmaantay, maadaama ay lug ku leeyihiin ay tahay dalalka Khaliijka oo iyagu isticmaalay barnaamijkaas halista badan ee Pegasus. Pegasus waxay ku tilmaantay basaasidii ugu xumeyd adduunka wariyaasha lagu bacsado, sidoo kale halis gelinayay qaar kamid ah nool. Dowladda Mareykanka ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka joojisay kana mamnuucday dalka Mareykanka in barnaamijka shirkadaasi NSO laga isticmaalo gudaha Mareykanka, islamarkaana waxaa shirkadaasi dhowaan ku furay maxkamad shirkadda Facebook, gaar ahaan barnaamijkeeda WhatsApp oo sheegay inay u daateen. Dalka Equatoriana, madaxweynaha dalkaasi Guillermo Lasso ayaa waxa uu ugu yeedhay kulan degdega golihiisa wasiirada kadib markii fadeexad weyn ay soo saartay bishii markii labaad ka dhacday xabsi ku yaala dalkaasi. Xabsigan ayaa waxaa lagu dilay 68 ka mid a maxaabiista dalkaasi ku xidhnayd kadib markii iyagu ay isdileen, gaar ahaan maxaabiis khatar badan oo laisugu geeyey magaalada ku taalla xeebta ee loo yaqaana Guayaquil. Halkaasi waxaa ku dhintay markaasi 68. Bishii Sebtembarna 118 ayaa isdilay. Habka ay isku dagaaleen ayaa lagu tilmaamay mid masiibo ah kadib markii la sheegay inay isku adeegsadeen gogashooda oo ay dab qabadsiiyeen, oo dab ayaa dadka intooda badan dilay. Waa gogashaa la gubaya, kadibna qofka baa lagu dhejinayaa, taasoo qofka gubaysa. Waxaa lagu tilmaamay arrintan ay tahay masiibo aada u weyn oo dalkaasi kusoo noqnoqotay, iyada oo goor sii horeysa loo yeedhay gudoomiyaha gobolka Guayas ee Pablo Arosemena si wax loogu weydiiyo masiibada. Waxaa arrintan lagu tilmaamay in dadka markaasi halista badan in meel isugu geeyo loo wada xidho ay keenayso inay iyagu isdilaan, inkastoo agabka laga reebo qofka maxbuuska ay ka mid tahay dhammaan waxyaalaha keeni kara inuu isdilo ama dad ku dilo muhiimka ah, haddana waxaa dhaca ayaa la dambiye aada u waaweyn. Arrintan ayaa fadeexad weyn ay ku tilmaameen dunida, gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaanka oo sheegay in dalku ku fashilmay inuu maareeyo dad maxaabiista oo meel ugu xidhay. Dalka Australiana wuxuu ku dhawaaqay in 2 milyan oo qof oo aan tallaalayn dalkiisa la geli doono xayiraad ama waxa loo yaqaano lockdown. Waxay sheegeen in arrintan ay qaadan doonto ay tahay mid lagama maarmaana, sida uu sheegayo hogaamiyaha dalkaasi Alexander Schallenberg, oo ku tilmaamay in dadka aan istallaalin ee ku dhaqan dalka Australia ee qaaradda Yurub ay yihiin kuwa iyagu keeni kara in faafo xanuunka. Waxa uu arrintan ku tilmaamay in go-aan ay tahay wadajir, inkastoo dalka Australia ay kamid yahay dalalka xanuunku soo food saaray ee qaaradda Yurub kuwa ugu yaryar, haddana wuxuu sheegay in dadkaasi haddan kadib ay cayinaa doonto dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Shaqada iyo meel cuntada laga soo gadanayo ayaa loo baahan yahay, kamana bixi doontaan ayuu yihi qaybaha aad ka degantihiin guryaha ama dhismayaasha apartments. Wuxuu sheegay in ay taasi tahay waajibaad iyo weliba dalab degdeg ah. Dadka dalkaasi ku dhaqan 65% ayaa istalaalay, laakiin inta hadhay ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo la doonayo in la xayiro haddii ay diideen in talaalka qaataan. Dalka Japan, gabadhii horey u ahayd amiiradda laakiin xilka laga xayibiyey Mako ayaa ugu dambeyntii kasoo tagtay dalkeedii hooyo iyadoo gacanta haysata saygeeda ay uga go'day, boqortooyadiina uga soo dhex baxday. Kei Komuro ayaa hadeerto ay la baxday kadib markii qoysku ay ka tirtireen xasaanadii dhinaca boqornimada, waxaana usoo duushay dalka Mareykanka oo inta badan ay usoo cararaan dadka xorriyadda cidhiidhi ku noqoto, gaar ahaan dalalka kale reer galbeedka iyo dalalka kale ee adduunka. Magaalada New York ayaa waxay ka karaysatay baa layidhi qeyb ka tirsan dhisme ku yaala halkaas oo ay shaqo ka heshay, taasoo ay ka shaqeyn doonto wax dhinaca sharciga ah oo ay shaqo ka heshay. Wararka waxay sheegeen Mr Komuro oo haatan ninkeedii haysata, ninkeeda ayaa la yihahdaa Kei Komuro iyada, laakiin waxaa la yihahdaa Komuro, waxaa la yihahdaa iyada waxaa la yihahdaa Maka Komuro ayaa la dhahaa. Dabcan magaca xagga hore hadduu iskaga keen khaldamay dabashana qiimaha leh. Mako oo magaca Soomaalida oo kale Maka ay la baxaan, laakiin way isku soo dhow yihiin. Mako ayada la dhahaa ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay noloshii qoyska boqortooyada ee dalka Japan ay uga go'day ninkeeda. Inta badan qoysku ma ogola in qof ka yimid banaanka qoyska.
Oo ay la aqal gasho gabadha reerka, markaasi gabdhaha reerka ee gaar ahaan kuwa dhaxaltooyada leh ama sugaya. Daawashana qiimaha leh, dalalka ka tirsan Khaliijka oo kamid yahay Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayaa laga dareemay dhulgariirkii ka dhacay dalka Iiraan. Magaalada Bandar Cabaas ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir ay ku tilmaantay waaxda dhinaca la socoshada dhibaatooyinka ka dhasha dhulgariirada ee Mediterranean Seismological Center ee dalalka reer the European Mediterranean Seismological Center ay ku tilmaantay inuu ahaa 6.5 halbeega, kaasoo dhinaca waqooyi galbeed magaalada Bandar Cabaas ka xigay 68 kilomitr meesha ka dhacay. Inkastoo dowladda Iran ay sheegtay in aysan wax dhibaato ah weli aysan hadda garanaynin oo meeshaasi ka dhacay, haddana waxaa la arkayay baa layidhi iyada oo dadka ku dhaqan qaar ka mid ah imaaradaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ay soo duubayaan muuqaalo muujinaya dhulka ruxmaya, iyagoo dareemaya dhulgariirka ka dhacay dalka Iran. Dhinaca badda ayay labada dal dabcan ka wada leeyihiin xuduud. Dabashada qiimaha leh, Saif al Islaam al Qadaafi waa wiilkii u dhalay madaxweynihii kaknaa, hogaamiyihii dalkaasi soo maray muddada dheerna halakeeyey ee majraha u hayay, kaasoo afka ciidda ay u dareen reer galbeedka oo markaasi dagaal dhigmeydha ku qaaday, markii dambena jabhad ay xabad ku dhufatay isaga oo magaalada Sirta ku dhaqna. Wiilkiisii soo halgamay oo isagu marnaba diiday inuu isku dhiibo reer galbeedka ayaa haatan isku cimaamaday inuu isaguna ka mid noqdo oo uu qaato shahaadada tartanka madaxtinimada, iyadoo aan wax hadala laga gelin islamarkaana aan lagu dhibin ayaa gacanta loo geliyey Sayf al Islaam oo la baxay gadh weyn, islamarkaana sida muuqata gooyey dhameeyena gebi ahaanba shaarubihii, garhkana aada u dheereeyey, kuna jooqnaa dharka ay dalka reer Liibiya, gaar ahaan aabihii uu gasho jiray koofiyadda lahaa iyo go-a la hoodo, ayaa waxa uu tegay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka dalkaasi isagoo qaatay shahaadada. Waxa uu halkaas hadal kooban uu ka jeediyey uu sheegay inuu diyaarsan yahay in dalka hogaansho. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dadka halkaasi iska sharaxaya ay trabeel noqdeen, islamarkaana dadka ugu cadcad hadeerta uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Cabdilxamiid Albeyba iyo ninka jananka ahaa ee isagu doonayay inuu afka ciidda u daro dowladii taagta darnaa jirtay intaan Turkiga u heelin ee la yidhahdo Jenaraal Khalifa Xaftar. Inkastoo Xaftar iyo Mr Al-Islam ay ishayaan, haddana waxaa la sheegay in mabaadi'da ay wataan ay qaarkood isku dhowdahay, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay in dalka gacanbira lagu soo qabto. Dalka Liibiya ayaa waxaa uu hogaamiyahoodii uu saadiyey in uu la mid noqon doono Soomaaliya haddii isagu uu ka tago, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dagaalada ka dhacay, caloosha shaqaystayaasha yimid, boobka xoogana dhacay, dalalka faraha badan ee ku dagaalamay uu Soomaaliya ka daraaday. Muddo 10 sano gudahooda ayaa magaalada Sirta oo kamid ah magaalooyinka loo raaxa tagay dalkaasi waxay u ekaatay xabaalo dumay oo kale. Dalka Bakistan wuxuu sii daayay 20 ka mid ah dadka loo yaqaano kalluumaysatada ee dalka Hindiya, waxaana la sheegay in dadkan oo muddo ku xidhnaa ama muddo 4 sanadooda ku xidhnaa magaalada xeebta ah ee Karachi ee dalkaasi ugu dambeyntii lasii daayay kadib markii lagu soo qabtay iyagoo ka qaraabanaya badda dalkaasi oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya. Dalalka adduunka ayaan ogolayn iska daa in baddooda ay saxeexaan oo dad siiyaane, in xataa ama wadahadal ku galaane, in xataa laga kalluumaysto si sharci darro ah. Ugu dambeyntiina isafgarad ka yimid labada dal dhexdooda oo si markaas dadban ay u wada hadleen ayaa la sii daayay. Sidaas waxaa sheegaya Arshaad Shah oo kamid ah saraakiisha xabsiga Karachi ee xabsiga dhexe Karachi ee the Karachi Central Prison, oo isagu ku tilmaamay inay dadkaasi sii daayeen islamarkaana ay bas u saareen magaalada Loohaar, halkaasi oo kasii gudbi doonaan xuduudda Wahga ee u dhexeysa labada dal. Shaah ayaa sheegay in 558 kale oo Hindiya ay u qabran yihiin, islamarkaana ay lagala xisaabtami doono dambiyadii ay galeen. Madaxda dalka Algeria waxay soo saareen go-aan la yaab leh oo sonkorta kusoo rogaya 9% cashuur dheeraada. Taas waxaa looga jeedaa baa layidhi in la yareeyo xanuunada sonkorta keento iyo isticmaalka sonkorta faraha badan, kadib markii la sheegay inay xanuun lixaad la keento. Ra'iisul wasaaraha dalka Ayman bin Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay go-aan wadankan oo kamid ah wadamada ku jira ururka OPEC ee soo saara shidaalka adduunka ayaa waxa uu dhoofiyaa sanadkii, isaga laftiisa dhoofiya 2 milyan oo tanin oo sonkora, waxayna sheegeen in beryihii ugu dambeeyay ay soo badanayeen dadka sonkorta intay isticmaalaan ay ku kacayeen ama ku dhacayeen xanuunada ay kamid tahay sonkorta ama sonkorowga macaanka saa taqaanid iyo xanuunka loo yaqaano dhiigkarka iyo sidoo kale kaankarada ama kansarka. Waxaana sheegeen in sonkortu ay ka qayb qaadato fududeynta xanuunadaas oo ay ku tilmaameen kuwo halis weyn dhalinaya. Dalka Armenian waxaa lagu eedeeyey ciidamadoodu inay toogasho ay ku bilaabeen qaar kamid ah ciidanka Azerbaijan, inkastoo aysan dhibasho keenin. Toogasho tacshiirad ah ayaa laga soo riday ayaa layidhi aagga laga xoreeyey, halkaasoo ciidamadaas ay soo yuuraan kuwaasoo sheeta kala socda Waxaa loogu yeedhay markaasi indhahana ka marigsiinaya oo eegaya horumarka laga jeexayo dhulka laga qabsaday oo garoomo iyo weliba wadooyin waaweyn ay ka dhisayso dalka Azerbaijan. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan ayaa waxay ku tilmaantay inay tani tahay dantaansi, waxayna uga digeen ciidanka ay horey u jebiyeen bishii Sebtembar ee sanadkii hore in aysan isku soo celin dhibaato kale hor leh, iyagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid ka xanaaji karta. Kuwait boqorkeeda, amiirkeeda, waxa uu ku dhawaaqay in 35 xubnood oo mucaarad ku ahaa boqortooyada laga qaadi doono daboolka, isla markaan laga sii dayi doono, xadhigga laga jari doono, kadib markii uu sheegay dheh in la cafiyey, isagoo sheegay in dadkaasi iyaguna ay kasoo rujuuceen mucaaradadii yaabka lahayd ee ahayd in dalka afka ciidda loo daro. Wuxuu sheegay in dadkan la sii dayi doono badankooda, islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay ka baxaan wixii lagu heshiiyey. Qaar ka mid ayaa xildhibaan ahaa jiray, halka kuwo kalena ay ahaa jireen hogaamiyaal urur. Waxaana ka mid ah Musallam Albarakat iyo ninka la yihahdo Jamaan Al Harbash iyo Faysal Al Muslim iyo xubno kale oo dhammaantood ahaa kuwo ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqii 2011-kii ee loo yaqaanay Arab Spring, iyo weliba kuwo kale oo iyaguna mar dambe dowladda ku kacay. Madaxweynaha dalka Russia, madaxweynaha awoodda badan ee lagu tilmaamay inuu kamid yahay fariidada caalamka, ayaa ugu dambeyntii waxay u muuqataa in ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, ay hoos yimaadeen waxna ka dalbadeen. Waxay garhka ka hayaan in uu kala hadlo ninka kakan ee xukuumad dalka loo yaqaano Belarus, kaasoo ay ku eedeynayaan inuu abaabulayo islamarkaana uu ka dameeyo ololaha dadka faraha badan ee ooda soo jabsaday ee fadhiya xuduudda Poland. Sidaasi waxa uu sheegay wakaalada wararka RIA. RIA News Agency ayaa kusoo waramaysa in madaxweynahaasi uu u sheegay qaar kamid ah hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo garhka qabtay, in uu doonayo inuu u jawaabo islamarkaana uu cadaadis saaro dalka Belarus. Ugu dambeyntii dhowaan ayuu sheegay in Belarus ay tahay in iyada lagala hadlo haddii la doonayo inay arrimaha ka dabciso. Si kastaba ha noqotee, haatan wuxuu leeyahay diyaar ayaan u ah inaan idinku caawiyo wax kasta oo ii suuragala kolka ay noqoto haddii aniga wax igu aadan yihiin. Balse wuxuu sheegay in qadiyadan uusan isagu waxba ka wada wadeen, markii horena uuba ka dheehday warbaahinta dunida ee wax isaga gaar u ah aysan ahayn. Daawashana qiimaha leh, mar kale aan idinka raaligelino barnaamijyada soo daahaya maalmahan. Safarka cilad baa ku dhacday, daawashana qiimaha leh, laakiin wararku marna waa inagama baaqdaan, way soo daahaan. Runtii aad iyo aad baan idii jecel lahay, barakooyinkiiba korkiina ha ahaadeen si aad nooga warhaysaan. Waxaan iska jiri karaa mararka qaarkood jallaafooyin, waxaase rajeynaynaa inaan arrintaa mar kale ka hadalno, tafaasiil dheeraadana ka bixino, aana ogaano sida ciladuhu ku yimaadaan. Waxaa la ogaataa warbaahinaha qaarkood marka ay warbaahintu ay tahay warbaahin ka hadasha arrimo mawduucyo waaweyn, islamarkaana mararka qaarkood dala shisheeye khusaysa, inay challenge iska imaan karo ama uu iska imaan karo waxyaalo markaas isku dayo iyo bari furro. Inkastoo arrimahaas hadeertaan rabin inaan dhex galno, maadaama ayna caddayn buuxda ayna ahayn, waqtina weli ayna u helin inaan kusoo jeesano meesha cilada nooga imaanayso, laakiin horta cilada aynu xalino dhammaanteen isla socono. Dabeeshana qiimaha badan, barakooyinka Eebe korkiina ha ahaadeen. Amaana.